Waxaa kaloon ku baraarujinayaa walaalahada youtuberada ee kale inaan bishan, maadaama bil Rabadaan tahay, inaan ka fogaano waxyaabihii xumaanta bulshada oo horseedayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo Hanguul Studio. Magacaygu waa Farxaan Siyaad Cumar. Rabadaan kariim. Waxaa bishaaro, waxay noo soo gashay bishii barakaysneed ee Rabadaan. Waa hadiyad qaali ah uu Ilaahay noo soo diray. Bishan faa'iidoonkeeda waaweyn waxaa ka mid ah naxariistii Ilaahay oo addoommadiisa uu naxariisanayay, maqfiradii ama dembidhaafkii Ilaahay addoommadiisa uu dembidhaafayay, iyo naartii la iska xoreynayo. Waxaa kaloo bishan faa'iidadeeda ka mid ah albaabadii jannada oo la wada furay iyo albaabadii naarta oo la wada xidhay. Waxaa kaloo bishan ka mid ah faa'iidadeeda shayaadiintii oo laynaga xidhay si ay noogu fududaadaan camalada wanaagsan ee samaynayno. Waxaan ummadda islaamka dhammaan, gaar ahaan bulshada Soomaalida, ku baraarujinaa ama aan ku dhiirigelinaynaa bishan faa'iidooyinka saa u badan leh inaan ka faa'iidaysano, hadday salaad noqoto, hadday isla soonka noqoto, hadday noqoto inaan sunnayaashii badino, hadday noqoto sadaqadii, hadday noqoto inaan dhexdeedna inagu isku naxariisano oon aad naxariistoo badino, hadallada laqwiga ah aan iska ilaalino. Waxyaabaha loo baahan yahay inaan ka reebanaano bishan waxaa ka mid ah, haddaan wax yar ka sheegno, ay sida ay aadna dhallinyaradeenu ugu badan yihiin, gaar ahaan dhallinyaradu ay aada ugu badan yihiin, waa turubka la ciyaarayo, laadhuuda, baalkan PlayStationka la yidhaahdo, adu ay nooc game oo dhan, inaan bishantan meel iska dhigno. Waa bil khayrkeeda laga faa'iidaysto, oon xaggii cibaadada u jeedsano, oon Ilaahay dembi dhaaf badan weydiisano. Waxyaabaha laqwiga noo keenay, hadalka maalecniga, xanta hadday noqoto, hadalka maalecniga, doodaha madhalayska hadday noqoto, waxyaaba badan inaan ka fogaagno oo inaan u dhowan ayaa lainooga baahan yahay si aan u helno bishan faa'iidadeeda. Waxaa kaloon ku baraarujinayaa walaalahada youtuberada ee kale inaan bishan, maadaama bil Rabadaan tahay, inaan ka fogaano waxyaabihii xumaanta bulshada oo horseedayay, oon u jeedsano xagga khayrka, oon mar walbana isku dayno dadka inaan u jeedno dhinaca khayrka. Waayo waa bil Rabadaan. Xumaantaan maanta bishan Rabadaanta dhexdeedaan samayno ama dembigaan samayno way ka weynahay dembiyadaan sameynaynay Rabadaan ka hor. Khayrkaan samayno bishan Rabadaan dhexdeedana wuu ka wen yahay, wuu ka badan yahay khayrarkaan sameynaynay bisha Rabadaan ka hor. Sidaa laarjigeed waxaan aad iyo aad iskugu baraarujinaynaa inaan dadka kula tacaalo inaan u jiidno xagga Ilaahay, oon mar walbana, maadaama dad badan oo idinka idinku xidhan ay jiraan, aan mar walba dadka uga faa'iideyno khayrka iyo wixii munaafacadu leh noloshooda adduunka iyo noloshooda aakhiraba. Sidoo kale team Hanguul waxay idinku talagaleen bisha Rabadaan barnaamijyo diiniya oo lagaga hadlaya fadliga Rabadaanta iyo casharo ku saabsan Rabadaanta iyo welibana su'aalo iyo jawaabo. Waxaana marti noogu noqon doona insha Allah sheekh ka mid ah culimmada Jigjiga ugu waaweyn oo la yidhahdo Sheekh Cabdiqaadir Siiro. Daawadayaal, wixii fariin ama su'aal aad qabtiin ee ku saabsan Rabadaanta iyo su'aalaha kale diinigaaba, waxaad noogu reebi karaysiin commentiga iyo Facebook pagekanaga Hanguul Studio, si aan sheekha u weydiino. Jawaabihiinana insha Allah waad helaysiin. Waxaa kaloon daawadayaasha ka codsanaynaa inaad noo sii share garaysaan si ay u arkaan walaaladiina kale, noona like garaysaan Facebook, YouTube channelkanagana fadlan idinkoo mahadsan aad noo subscribe garaysaan.